Mar hadday sidaa tahay, waxaan baaq nabadeed iyo codsi isugu darayaa beelaha meeshaa ku dagaalamaya: walaalayaalow, dagaalka inaad joojisaan. Beesha caalamka marka la yidhaahdo, annaguba ka mid baan dhahay beesha caalamka. Waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya shiddada haddii lagu daawado qof badbaadaysaa ma jirto. Fayraskaani meel kastuu u gudbayaa. Soomaaliya maanta kadib beesha caalamka waxaan ka codsanayaa inaan la dhowran Soomaaliya. Soomaaliya inay sidii hadda tahay inaan lagu dhowran. Soomaaliya in lagu barigantaalo cadowga way ku filan tahay, in lagu barigantaalo, in cunaqabataynta laga qaado, in si kasta cadowgan looga saari karo looga saaro. Na waa baaqaan u dirayna aan ka codsanayno beesha caalamka cadowgan Soomaaliya in laga kaalmeeyo, khaasatan xafiiskan cusub ee aan Soomaaliya ku cusbayn ee madaxweynuhu hadda noo idmaday, taageeriya sibooda uga baahan yahay adduunka, iyadoon wax gaaro annaga gaar naloo siinaya aysan jirin ee uu nidaamka soo mari doono, taageeriya sibooda u baahan yahay. Markii xafiis hore Soomaaliya uga jirayba maaha. Waxaana la yidhaahdaa uu xafiiskani mudnaan gaara iyo ahmiyad ku yeelanaya. De maxaa la yidhi? Hadalna sal baa looga dhergaa, biyana sac baa looga dhergaa. War arrintan Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaaliya leh, shidada Soomaaliyana Soomaaliya xallin karta, cid kaloo xallin kartaa ma jirto. Inta kale waxay noo noq caawin wey, wayna caawinayaan inta kale in nala caawiyo sibood wey, in yacni gacan nala siiyo, nala caawiyo, nala barigantaalo, is okay. Laakiin Soomaaliya oo ka fadhida wax kasta hadday dhacaan shidadan waa taagnaanay. Soomaaliya inay u istaagto wey. Marka beesha caalamka iyo dowladaha haddaba taageero Soomaaliya, taageeradeyna noo laba jibaara, waa codsi. Waxaan rabaa hadalkayga inaan igu qodobka afraadna wuxuu ii yahay dalka gudihiisa hadda waxaa ka jira colaado sokeeye, sida colaadda ka socota Shabeellada Dhexoo kale. Waxaan codsi iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ay meeshaa ku diriraya. War dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaa kaloon rabaa waxa nuxurkooda in la raadiyo. Dagaal waa la galay, waa la galay, waa la galay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, waxa ka soo bixi kara in la raadiyaa. Wax kastoo la qabanayo waxa ka nuxurka ugu dambeeya la eegaa. Adduunyada ceelal shidaal, interest weyn, waxbaa la kala bursadaa. War dagaaladii sokeeyoo Soomaaliya soo gashay, ama mid siyaasadeed ha noqdo waa xabad isu oo ururo hubaysan, ama mid qabaa'ilada caadigaa ha noqoto, mid wax laga macaashayaa garanaya. Waxaan khasaare ahayn lagama macaashay. Qabiil Soomaaliya oo inta qabiil kale ku duulay ka cayriye meeshay deganaayeen asagoo hadda deganayaa garanaya ma jiro. Dagaal sokee meeshuu ka bilowday ayuu ku dhammaadaa aakhirka. Mar hadday sidaa tahay, waxaan baaq nabadeed iyo codsi isugu darayaa beelaha meeshaa ku dagaalamaya: walaalayaalow, dagaalka inaad joojisaan. Walaalayaalow, mar labaadaan idin leenahay, walaalayaalow, dagaalka sokeeye ee dadka dhexdiisa in la joojiyo. Dagaal maanta mid baa inoo yaalla oo waa kee? Waa Al-Shabaab. Kaasaa noo yaalla, kaas dilkaasaa naga mudan. Ma mudna xabad dhexdee dadka dhexdiisa sokeeyaan inta laysugu isku soo jeediyaan in laysku dilo. Maanta maalinay mudneedna ma jirin, maantana kuma sii jirtaba. Waa codsi, waa maxaan ku idhahdayey si adag inaan ba arrin aragtideenna aan idiin soo jeedinayno aynaan dhayalsanna waa codsanaynano. Sax maaha, meel ay ka qusaysaa ma jirto caqliga saliimkaa. Waxaan leeyahay culimadu ha istaagto ku habboon.
Soomaaliya oo dhan way ku habboon tahay, laakiin culimmadu waa inay istaagto. War dadka siyaasiyiinta waa inay istaagaan. Waxaan leeyahay waxgaradka, qof kastoo Soomaaliyana waa u bannaan tahay dadkaa nabadooda inuu ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, khaasatan taliska ciidanka booliiska iyo militarigaba, dadka halkaa isku laynaya ee aada mooddo, maxaan ku yidhahdaa, in dowladda ku dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil aada mooddo ololka ka baxaya magaalooyinka la gubayo, inaan indhaha laga daawanay ciidamada loo diro, oo haddii nabad lagu ay ku kala joogi waayaan, xoog ciidan in lagu kala joojiyo, xoog in lagu kala joojiyo oo toos ciidamada u farageliyaanna waa codsanayaa. Taliska ciidanka booliiska waxaan ka codsanaya iyo taliska militariga intaba arrintaas in si dhow nabad sugidda cid kastoo Soomaaliya weji kastoo lagu kala celin karo in lagu kala dagaalkaa lagu joojiyo na waa codsanayaa.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.